Haddii daawad aad maqli jirtay dad Soomaalidu ay yidhaahdaan waa waraaba la hadal, dhowaan ayaan waraaba la hadalka laftiisii ku soo arkay magaalada Balligubadle oo ah magaalo madaxda gobolka Hawd. Ninkaasi oo la yidhaahdo Xasan Nuur Amaree ma aha oo keliya waraaba la hadal, ee sida la ii sheegay isaga qudhiisuna uu iiga warramay, waxa uu aada ugu xeel dheer yahay dawadhaqameedka iyo weliba xidigiska. Sheekadiina dhex martayna sidan ayay u dhacday. Magacago saddexaan igu bilow.
Waxaa magacayga la yidhaa Xasan Nuur Amare, waxaana ku magac dheerahay Xasan Jefel.
Xasan, waxaa la ii sheegay in dadkii xoolahaba aad dabiibto oo weliba khaasatan dee dhinaca kabista aad aad iyo aad ugu xeel dheer tahay. Hawshaas sideed u gashay markii ugu horreysay?
Marka ugu horreysay waxaan ahaa brofesor xaggan qoraal ku ah dhirta iyo qaabkan hidda dhaqameedka ah ee la qoro qoraalka. Marka fikirkaa waxaan ka helay oo aan ugu horreeyey hal baan kabay, hashaana khashaafad dhudhunkii oo kale ahun baan adinka dulgeliyey, isla markiibana way ku soconba gaadhay. Markaa xeraan u yar ooday, dabeed kadib geelii muddo dheeroo qiyaastii ilaa dhowr iyo 20 sannadooda ayaan dhaqanka guud waxaan aad u kabi jira oo nuga shaqayn jiray geela, ilamaa wakhtigii uu inagu dhacay dagaalkii ugu dambeeyey gudaha ka dhacay aidhkiina. Arrintaydu waxay aad ugu soo fiday xagga dadka. Markaa imanka deegaankan aynu joogno iyo deegaankaa waddada cad ee Sallaxley iyo deegaankaa wadda Bariis intaa ka dhexle, iyadoo amba aan dee buko amba aan safeeriyo u baxa mooyaane, waxa ka jaba xagga dadka anigaa kabaa. Geeluna dee waa neef xoolaha, isagu dadka u la qiima maaha. Markaa iminka mucaarad baaban ku aho, saaka ugu dambaysay nimad waxay iga soo qaadeen baleeg saakadan ugu dambaysay qaalin jabay oo daankaa ka jabay, anigoo qaab yaroo ku samaynayo inaan ku dhejiyo qori yar iyo loox yar iyo xabag isugu sameeyo qaalinkaas daankaa ku daaqo ayaa arrintiinan igu soo gaadhay oo aan leeyahay war waxaanu maaha dee imika arrinku maaha kii dadka eh, kii geela eh, iga daaya walaalayaal.
Jabniinka lafahoo aad kabta mooyaane, waxaa la ii sheegoo kale ina lafaha madaxoo kale dadka dhaawacyadu ay ka gaadhaanna inaad gurto. Taaseed u samaysaa?
Waan guraa, waxaanan ku sameeyaa oo kale oo weliba aan aad u sii dawadhaqameed qaabkan dhirta oo kale ayaa waxaa jirta qaar uu madaxa faash kaga dhacay amba ilaa xagga kale ka dilaacay. Haddii kolka aan la soo gaadho dhirtaa, isla markiibana inuu qofkaasi qaar kaba mida ay magaalada iyagoo dhacsan markii aan sidaa u mariyey ay markiiba qayl tageen, dhir laftan soo celinaysa soo toosisa. Qaar kale oo aan ku dhayo iyaguna dawadhaqameeda xagga madaxa iyo xitaa xagga tolmaha, xaggaana aad baan iyadana waddanka waxaa dee horta ku nool oo dhan intaa dhakhaatiirta waaweyn Hargeysa ka sokaysa. Aniga kolkol baabay maajaysii soo diraana idhahan kaalayoo dadkaniyo soo dhaadhaco xaggan ka shaqee. Marka aniguna dee dadka waan isaga daneeyaa uno, waxaan idhi warniyow caalamku ma aha tan waa laga tegayaa, ummaddan aan la noolahay ayuun baan u daneeyaa sidaa.
Waaye, tii guridda iyo kabniinkii gartay, dhirta marka aad isticmaasho iyaga maxaad ku kala garataa? Markii hore sideed ku ogaatay?
Waxaan ku ogaaday aniga oo yaroo maydh iyo xiis iyo joogi jiray, nin aad dhirtan iyo waxaan ugu shaqayn jiray oo Allah u naxariistee adeerkay ahaa oo ninkan waxyaabahanuna ma aha wax baratisa maaha. Qaybahan imika anigu waa ku shaqeeya, markaad sii qiyaasto waxaad moodaysaa qaarkood inay karaama ku jirto. Sababtaasa imka waddankan aanu ku nool lahaa oo dhan waxaa laga yaqaanaa sheekha lafaha, waayo ninkaasi ayaa markii aan yaraa wuxuu i tusi jiray dhiraha qaar ka mida, qaar qoladan xagga imika junuudaha jinkoo kale loo isticmaalo, qaar loo isticmaalo xagga lafaha, qaar loo isticmaalo nabaradan ay dhakhaatiirtu markiiba kula cararaane dadka ay yidhahaan waa kansal, qaar bas qaar loo isticmaalo ilkaha cunitaankooda, cunaha iyo xoqadoo kale qaar loo isticmaalo. Waxaasuu markaa i beri jiray, waxaanu i odhan jiray insha Allahu markaad 40 gaadhabaad ku shaqayn. Xagga dhirtan ilamaan 40 gaadhaba maan bilaabinba.
Markaa dhirta aad isticmaasho tusaale ahaan kuweebaa ka mid ah?
Waxaa ka mid a kuwa lafaha, kuwa dhiig joojinta, kuwo geela loo isticmaalayo, kuwa dadka loo isticmaalayo, mid walba way leeyihiin. Marka waxaa haddaba cajiib le.
Geedkan madaxa la saaro ayaa nin anigoo biyodhaamiskii gaadhi booyada wataa ayuu nin igu yidhi, "Niyow, gaadhigan ka soo dego." Markaasaan ku yidhi, "Dadkii xoolii baan gaadhigan la gaadhaya." Waarbar ka soo dego, waan dakhrinay, geedkii soo saar. Gacantaa qabto, waxaan ku yidhi, "Geedka waa kana la baxniyo, sidaa yeel, dabeedna adhigaaga neef ka gowrac ku dar, inankaaga madaxa iga saar dheh." Dabeedna isla markii aanu aan biyihii shubaayo sidii yeelay, bartan bankay ahaydoo ninkii waxaa la yidhi koomu ku jiraa isla kolkiiba. Markaasaan ku yidhi, "War geedka hayga daadin, annagaa lanoo sakhireeya." Dabeedna waan ku noqday, ninkii oo koomi ku jira ayaan ku yidhi, "Waar ka sii maydh." Markii laga maydhoba isagoo indhaa kala qaaday ayaan sidaa u mariyey intan gaadhigii kaga dul tegayoo kolkaasuu yidhi, "Nakeen haddabaad gumburuu qayl tegtide." Dabadeedna waa geed.
Maxaa la yidhaha geedka magaciisa markaa?
Geedka waxa weeyaan geed dee dadka in loo wada sheego dhirta maaha, sababtaasoo ah haddii marka dadka dhirta loo wada sheego waxaan way isfasaqaya, laakiin si gaaran Cabdisalaamna kugu sheegaya haddaan la ka dhigo intayna kalaama bixin.
Laakiin dad fara badan waxay tilmaamaan in dee aqoontii dhirtaa loo lahaa iyo dadkii yaqaane ay sii yaraanayaan, oo haddaan laysu gudbininna dee markaa in aqoontaasi oo dhamme ay lumayso. Adigu taa ma qabtid miya?
Maya, waxaan anigu aad ugu wanaagsanahay intanoo kale imanka hadday raacdo dhirta kama qarsado. Dadka qaar baa markay dhirta la soo baxayaan dhinac u baydha, dadka waan ka dhex guraa, laakiin dadka waxaan ku idhahaa aniga waxa igu lifaaqan, bal sidaasi dhirtan dadka ku sacaynaya waa kuwane, bal idinku qaada. Markaa dadki waxay soo tijaabiyeen inay karaama ku jirto oo noloshan imanka intan anugu aan nool ahadoo kale ay ku karaamaysan tahay dhirtanu. Marka waanay tijaabiyeenoo iyagu caafimaadkii way ka waayeen iyo sancadii ay ka doonayeen.
Waxaa kaloo la ii sheegay in aad wax badan ka taqaano cilmigan dee hawada sare ama xidigiska. Bal hadda taasna wax nooga taabo.
Waxaa weeyaan nin kastoo is yidhahaa waxbaa taqaanaana inay ka horreeyaan dadka aqoon badani, taasu waa ta cilmiyan ee xadiisiga ah. Laakiin anugu imaka waddankan dhan aanu ku nool lahay, nin la yidhaaho Cabdilaahi Gaafuun oo galbeedkaa jira, barigaa yaallo, waddada waaxle layidhi dhulkaa jooga, iyo oday iska indhabeelo ina dhegjar laydhaho imaka xagga inaga xiga. Saddexdayadaa nin oo aniguna markii aan dhashay odaygaas yidhi baa layidhi ninkaasi haddii uu cimrigiisu 40 gaadho waxbaa weydiin doontaa, godkaana wuu u dhashay ayaa jira. Marka waxaan dee aqoonta intan ka aqaano waa kow, marka ugu horraysa meerayaasha, marka xigta 28-ka god ee dayaxu maro, marka xigta dabaylaha, marka xigta tirada habeenka Soomaalida oo 365 habeena, dee sida islaamka toddobada ayaamood bilaha islaamiga ah. Marka waxa weeyaan.
Waaye, tameerayaashoo kale maxaad nooga sheegi karaysaa?
Meerayaasha waxa weeyaan meerayaashu dee sida anugu aan marka dayax iyo cadceedda lagu daro waa 9, laakiin iminka subaxan saaka ah oo kale markii laba meeroo quraba imika ayaamka toddobaadkan inala jooga, mid weeyaane salaadu halkaa ka soo baxaa mushtar baa laydhahaa, midna waxaa laydhahaa ooglaa laydhahaa, xagganuu makhribka galabnimadii ayuu ka muuqdaa oogle iyo libca muxuu ahaa, ooglena waa laydhahaa, libtoonna waa laydhahaa, oo xagganuu galabnimada ka muuqdaa. Intii kale waxay ku jiraan dhicitaan iyo wareeg ilaahay uun og yahay, oo laba iyagu way wareegaan kolba caalimka ilaahay meel buu geeyaa oo laga arkaa. Xidigga la yidhaha saxal waa xidigyada wareege kolba qaarada caalamka meel lagu arki karo marka gabalku ka dhaco. Xidigtaa la yidhaaho dagaarasaynleyna fadhigeedu waa Hindiya, laakiin kolkol ayaa Afrikadan dhexe sidaa uga soo wareegtaa oo caalamka ay waxoogay socotaa haddana ku soo noqotaa. Xidigta la yidhahdo Shukra taasuna imika waxay ku maqan tahay qorrax 30 habeen ayay imika dhacsanaydii la socotay shamsa qorraxda, 40na way la joogaysaa dambe, halkaasay dabeed ka soo baxaysaa. Marka halkaa markay ka dhacdo ay xagga qorrax subaxeedda ka dhacdo ay ka hoyato 70 habeen bay maqnaataa, xaggaa markay ka dhacdana 7 habeen bay maqnaataa. Markaa imika 70kii 40 habeen ka bacdi ayay xaggan ka soo baxaysaa.
Xasano, waxaa kaloo la ii sheegay in sidaad adigu qabto In ay isku xidhan yihiin qofka iyo xilligu dhasho, dabeecadda qofku yeelanayo, waxyaabahaas ma saamayn bay isku leeyihin?
Hayo, Ilaahay ummaddaa uu samaystay reer Nebi Aadan ee adduunyada ku nool intay ka tira leegtay wuxuunbay dhalatay 28-kaa god. Marka had iyo jeeraale waxaa xadiisba ah, had iyo jeeraale laba qofoo midna uu koonfur u dhashay Kismaayo kale, midna uu Booramo kale u dhashay, oo aan cimrigood dabeecaddooda la kala dhex fadhiisanoo isjecel baa jira. Labadaa qof maxarkaa sayniskooda maxaa laga soo qaadi karayaa? Inay isku god dhasheen. Laba qof oo aanad weligoodna isugu taakilina way jirtaana, waa kala god.
Anigu waxaan dhashay March 22-keedii 66-kii, tusaale ahaan maxay arrinkaygu noqonaya anigoo kale?
Maarash taasi waxay doonaysaa maskaxdu aad looga shaqaysiiyo, laguna fadhiisiiyo bal bishaasi xagga marka ay Carabiga ka bilato waxaa la doonayaa bal halkay kaga fadhiisan karto, waana wakhti dheer baana ka soo gudbay ya. Marka waxa weeyaan godkan dayaxa iyabaa la isqaabilsiinayaa, dayaxa iyabaa la isqaabilsiinayaa 28-ka god. Markaa dadkan aad arkayso waxay
28-ka god maxaad uga jeedaa, Xasanow?
Waxaan uga jeedaa Ilaahay wuxuu abuurtay godka la yidhaha foocaar. Waa god rag iyo dumar wixii ka dhashaa waa qani baa layidhi. Markaa ifka hadday yimaadaan waxa ku xigta godan. Waxaa la yidhi haddii maalka oo dhan la wada siiyo, waa haddii Ilaahay idinkiisa, haddii Ilaahay baa ku shaqa leh. Hadiyo jeraale waxaad odhan kartaa baa la yidhi xeradiisa iyo maarata wixiisu marar dhigaan tacabkiisu. Waxaa kaloo isku xiga madhan iyo mareega dheer. Ilaahay baana dee godadkan meesha dhigay oo bini aadanmuu samayn. Marka mareega dheer wax walba waa mareega dheer, madhanna dee Ilaahay unbaa haddii bidinkiisa dee kutubtay ku taallaa cilmiga soo hadda garmis. Waxa xiga waa bayaxawdhala, dadka waad ka maqasha. Waxay ku xigta babac oo iyaduna xidiga ma leh, taasna Ilaahay baa ku cilmi leh. Marka waxaa kaloo iyadana xigta naaf madoobe. Wiilka ka dhashaa naafku madoobuu ka dhashaa layidhi, dhegtaasaa fur looga yeelaa, haddiise kale reerka isagunbaa keligii u hadha baa layidhi naafka madow. Waxaa ku xiga godka laydhaa tar. Yaa tarna tolkaa dadka u dhala baaba layidhoo, kaasuna waaba dad horkace. Marka haddaba waxaasi iyadoo aynaan inagu inaynu ku dambaabno aynaan jeclayn oo arrimaha Ilaahay tasarrufkan uu iska leeyahay oo xagga Ilaahay ay ku xidhan tahay, godadkuna sidaasay Cabdisalaam oo kale yihiin. Markaa godadku dadkan aad arkaysaa Ilaahay abuuray ee caalamka sidan u buuxiyey, mid waliba caalamka wuxuu kaga leeyahay xagga duruufaha iyo xagga marka kutubta loo eegaye la leeyahay qofkaas waa maay, qofkaas waa turaabi, qofkaas ma garanaysaa buruudkiis waa xagga biyaa. Xaggan maxaa looga eegayaa qofka? Sideed ummadda dhan imaka intaa inagu xerxeranay 28-kaa god, qof kastaba kii Ilaahay ifka ka keena waa nasiibkii.
Adigu keebaad dhalatay markaa 28-kaa god?
Anigu waxaan dhashay godka la yidhaha Foocaar.
Foocaar.
Waana godka 28-ka god ee dayaxu maro madaxda u ah, oo waxaa la yidhaahaa xagga Carabigana waxaa lagu yidhaha asad, asad baa lagu yidhahaa.
Markaa taariikhdan kale caadiga ah, Xasanow, 28-kaa god siday isu waafaqayaan?
28-ka god dee waxay isku waafaqayaan bishu way ku bilatay kow, way ku soconaysaa uun tira eegba ku bilatay habeen caawa waa bil labada mid, bil saddexda mid, bil shanta mid, bil saasay ku soconaysaa moogta ya. Marka xalay toole waxa ugu dambeysay, xalay oo ugu dambeysay dayaxu wuxuu joogay faruur cirir godka la yidhaaho ayuu xalayta dayaxu taagna. Caawana wuxuu joogayaa jid barbaar, habeen dambena wuxuu joogayaa jid gabar leh, habeenka ku xiga wuxuu joogayaa jid dhiriq leh, habeenka ku xiga wuxuu joogayaa lugud, habeenka kale wuxuu joogayaa rab dambe.
Maxay kala yihiin markaa meelaha uu joogaya sheegaysa?
Magaca guucd waxaa la kala yidhaahaa kolka ugu horreysa waxaa la yidhaha faraaci, toddoba god faraaci baa la yidhahaa, toddoba godna naafaa la yidhahaa, toddoba afar godna dirir baa la yidhahaa, maxaanku dhahaa afar godna waxaa la yidhahaa daalalo, lixna waxaa la yidhahaa cirir. Isu gee markaad isku soo wada celisana waa 28. Haa, saasay yihiin. Marka magaca guud godadkan dayaxu maraa shantaas, shantaa magac bay leeyihiin.
Hay 12-ka bilood ee caadiga ee la xisaabsado iyo 28-kaa god sidee bay isu waafaqayaan markaa, Xasano?
Waxay isu waafaqayaan tiro guud waxa dee jirta oo iswaafajina. Marka waxaa la doonaya saasoo kale in maskaxda laga shaqaysiiyo siday isu waafaqayaan. Laakiin bilahan kuu sheegaya, saddexda bilood ee dayreed waxay ku bishaan Waxay ku bishaan laba god oo afarta dirirka iyo laba godoo daalala iyo saddexda dayreed ku bishaan. Laba god, godka ugu dambaysee madhan la yidhaaho, iyo afarta iyo lixda cirarkana waxaa ku bisha jiilaalka. Toddobada faraacida laydhaana waxaa ku bisha guga. Toddobada naafaa laydhaana waxaa ku bisha xagaaga. Saasay isu qaabilayaan marka 12-ka bilood.
Waaye, ugu dambayntii Xasana, waxaa kaloo aan jeclay inaan ku weydiiyo, dee la ii sheegay in hibooyinkaaga ay ka mid tahay inaad u dhaxayso dee waraabahoo kale iyo dadkaoo haddii la isfahmi waayo aad adigu kala dhex geshid. Adiga waraabaha siday isu fahantaan?
Taasi waa wax jirta. Marka ugu horraysa waxa weeyaan, qiyaastii sidaan sheekada ku maqlay waxaa la yidhi markan yaraa sida waraabahan u ciyi jiray ilamaa sagaalkii, markii sagaalka sannadoodii meelaha joogay. Sababtaasaa hooyadaba waxaan ka soo gaadhay iyadoo islaamaha ku leh inankaa waan ka naxaado habeen habeenba sida waraabaha u ciyaa. Midda kale, annagoo caddaloolaynaa ayaan soo oo yaryar baan ku soo cararnay oo odayaashu laleeyahay reeruhu hala guuro la arrisanayo beri. Markaasaan ku idhi, abtiyo, laba waraaba ciyayaa wuxuu yidhi ku dhadow isoo gaadh, qaalin iyo qaalin baan meel ku hor joogaayo. Dabeedna markiiba uu kaga siiyey cabaad kii rooraya markuu soo galay. Qaalintii waannu qalanno, wuu dooxay oo gugii baannu siinay sabeeno nin reerkii. Kow, midda kale, dadku waxay yidhahaan qofku wuu isqaawiyaa, wuu isdhex tagaa. Anugu waxna isma qaawiyo. Meelshii kastaan joogo foox yaroo lubaanahun baan qaataa. Markaan waraabaa doonaya xalay oo ugu dambaysay reer agtayada ah qoladan qaalinku ka jabay ayaa igu soo kalahaday anoo islahaa ku kalah. Gabadh baa ka bugtay reerkii, Ilaahay unbaa yaqaana habeenka xalay wuxuu ku sameeyey. Adhiga wuu isu daatay, wanankii iidi way isu daateen. Dabadeedna gabadhii dabadda u soo baxday, iyaduna way qaylinaysa. Ciraashkaana laga keenay. Nabsaddana waxaan ka doonay gabadhaa inuu jinka ah ka cuno. Dabeedna wuu mashaxaradaya lalalala kulba wuu isla jiidhaya, ma garanaysaa. Ta kale.
Laakiin Xasanow, marka la leeyahy waa waraaba la hadal qofkaasi, maxaa lagula hadlaa? Luqad nooceeya?
Waxaan dee lagula hadlaa codkiisa qofka yaqaano unbaa la hadlaayo uno. Halkaa hadduu imika uu ka yidhaaho inteenna oo dhan oo shira ayaan leeyahay imika waxaasuu ina yidhi waraabo. Masalan waa dareen Ilaahay keena. Sababtaasoo ah markaaba waxaan odhanayaa waraabo wuxuu leeyahy waar waxaasuu ina yidhi. Qaybtaana waxaa haddaba ugu cajaayib badna dee markay dadka islaayaan oo ay qoladii geela kala laayeen xabadda la daba jabacsataa. Imika waa nabad, xoolahooda lama soo xareeyo, dabadu ka soo gaxay haddii kadib jiraa. Waxaan idhahaa war dee nabadee, nabadun baana ugu qurux badan. Yaa saad garamaysa. Marka qaybo caynkaasa ayaan ugu dhex jiraa naftaydu markay doontana. Baalka horta ma wanaagsana barashadiisii oo aakhirtu waxa la horta ninkan af yaqaano ma sheegeenoo meelaha kale kaga baroorta mooyaane. Soo hadda garamaysid. Laakiin aniga wuu sheego arrafadii saddexaad calooshaa layga qala. Anigoo gaadhi laygu qaaday oo qaar nin kabay. Kii kalena haddana gaadhi laygu sii sidoo gumraa ku soo noqdaba halkan soo taago wuxuu yidhi waa ninkaa kebi maysidii. Haadhade iminka aroorta isagii dee ninkaa haa ninkaa kebi mayside dhakhtarkaad gelaysaa kuse dhiman maysid. Dabeedna marka labadii mataanoo taa isku hagaajiyey sanyaro carraalaa laydhaa gumburahan u jooga ay taasuna ee hadhimaan labada indhood waxba ka arki waay dem. Markaas inta saa wax ugu yaro malluuqay ayaan ku yidhi waa ninkaa u geeyey inaa aadaniyo layma qorin kane intan baashaa u dhacay halkiiba ambalaas laygaga qaado. Ya marka hadda horta waxyaaba mashaakila weeyaan bahalka qudhiisa marka aad sii yar magaranaysaa, laakiin cidiisa
Say isu qabtaan dadka?
Ya.
Xidhiidhkoodu siduu yahay?
Waxay isu qabtaan dadka qaar buu khayr u yahay, qaar xooluu ka yar yihiin, qaar buka. Waxyaabaha isagaa sheega markaa uu reer u dhaco masalan ee reerku su'aashka tuudan idhaa maxaad ku samaysay, isagoo rooraya buu idhahaa fasal caynkaasaan ku galla, waalidiintoodii baan dhaxlin, xoolahan ayaanu ka dhaxlin, xoolo dhexalaa xerada ku jira, xitaa sekada lagama bixiya buu leeyahy, waxba lagu yar cadaadiyey. Xitaa wuxuu odhanayaa baadida ayaa reerkan rug u lahaydoo way xalaalaysteen, xitaa waa ribo cun oo waa qolada caalamka wax ka soo cuntay afmiishaariinta ah. Marka waxbaa halkan reerkan ku yara biiro odhanaya. Qaarna wuxuu odhanayaa innaa lilah kaa waanuu ducaynay, furihiisi baabanu hayn haddaanu neefka ka qaadannay. Qaar bukayna an cashar keliba loo dooni maayo odhanaya neefkuu kala cararayaa. Laakiin marka waraabahan joogaa waa waraabo galbeed ka yimioo reer Nadiir baa laydhaha, waa waraabe Allay badiyo dhulkan joogi jiray gaagaabnaa. Dabeedna waa bahal bilaa sharcihoo nayluhu.
Oo mareeruu kala leeyahay isaguna sida dadkoo kale?
Al waa qabiilooyinkiisu way farabadiyeen. Waxaa la yidhahaa Ukud iyo aakad iyo warda iyo nadiir iyo kooshin iyo dabayl iyo inaqayta burre iyo huluul iyo idiin iyo cagay iyo reer baliid, magacyo fara badanoo caynkaasi buu leeyahay.
Xaggey markaa kala degaan, Xasanow?
Qaaradaha Soomaaliya unbay ku kala degayiinoo qolo waliba waxay leedahay mid kabiirahoo caddoo weyd ah oo xaruur ah oo aan isagu meel tinahoo madow lahayn ayuu leeyahay, iyo qaar ka hooseeyo fiqiya la yidhaaho ya. Marka dabadeed.
Xasanow, tan Soomaalidu ay isku xidhiidhiyaan waraabaha iyo markaa jinka oo kale, maxaa ka jiray kula tahay adiga ogaanta?
Aniga imakadan nin baa saaka gurigii weydaartay baan kuu sheegaya. Ilaahay baa horta amarka iska leh, ka wax bixiyaana waa Alleh. Nin baa nin badan diidaya idhankan joogoo lahaa inantaa waxaan ka soo qaaday Hargeysa, jin baa ku jira. Culammada markay Qur-aanka ku akhrida waxay odhanayaan Xasan Jafalun baan uga tegaynaa. Ninkii maka saaka gurigaygu igala soo hadlaya haddadan wuu inoo weydaartay. Kow, anna kuwa iman kari maayo, lama birood yara bukooda, wax dhirayo alaabtana ma hayo. Imika soo sii socda haddaan qulacawdi ku akhriyo, gabadhaas way shaqo tegaysaa. Mar midda kale, qolada madaxa sii adagna qoladan aan kuu sheegaya baan ugu yeedhayaa. Wuxuun baan lahay, war hebelow, reerkan wax ka qabta alla allaal mee ku soo noqon mayno odhanayaa markay faryaradu ka xidhan tahay. Macnahooduna waa caynkaa kuwaana.
Xasan, aad iyo aad baad umahadsantahay.